Saaka Berbera waxaa ka dhacay, waxaa xidhan baa laygu lahaa khilaafkan xisbiga Kulmiye maanta soo dhex galay. Ma garanayno dee xisbiga Kulmiye mid baanu naqin haddaan u cudnayna waxa weeye waxaanu kolleyba kuma farxayno khilaafka Kulmiye, aad baanu uga xunnahay, laakiin jid nabadgelyo in loo maraabay ahayd furdaaminta khilaafka Kulmiye oo muddo badan soo dhitinayay. Tii saameyn waxay ku yeelatay magaalada Berbera oo meelaha ay saameynta weyn ku yeelatay. Saaka waxaa lay sheegayaa inay xidxidhan yihiin guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, xubno golaha deegaanka oo de aan sharciba u fasaxaynin in la xidho mar haddaanay fal maxaanku idhahaa gacanku hayna oo dee heer gaarsiisan aan jirin, iyo dad kale oo aan waxba galabsan oo reer Berbera ah. Sidaa daraaddeed horta waxa weeye khilaafkii waxaad moodaa inuu ku sii fidayo gobollada, saameynna uu ku yeelanayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaad moodaa dhaga adeyg badan inuu jiro oo aan loo faydan sidii loo xakamayn lahaa inaan khilaafka Kulmiye aanu ku fidin gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Uma aragno haddaana xisbiyada Waddan iyo UCID in khilaafkan Kulmiye uu yahay mid ku koobnaanaya xisbiga maxaanku idhahaa talada ee Kulmiye, laakiinse wuxuu noqonayaa mid qarannimada Somaliland saameeya hadduu xawliga uu ku socdo maanta uu maxaanku idhahaa loo sii daayo majaraha. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu leenahay xisbiga xisbi keliya ayaanu noqin, xisbi afraadna uma hayno, dastuurka goob ugama hayno. Hadduu jiro mid kaloo jidka ku soo jira annagu garan mayno. Haddii xisbiga Kulmiye uu mid yahay, xisbiyada qaranna ay ahaayeen saddexdaa, annagu waxaanu leenahay khilaafkaa deg deg ha loo dhameeyo. Haddaanu madaxweynaha xaggiisaanu tala soo jeedana, waxaanu leenahay muddada daabkeeda adiga haya, dabcinteeda adaa leh. Sidoo kale hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaanu iyagana sidaas ilaa ku boorinaynaa in khilaafkaa lagu soo afjaro waddada uu marayo. Anigu odhan maayo guurtii oo keliya ayaa xalilaysa, garashadu ta kaa dhalata bay fiicanta. Xisbiga Kulmiye ma garan karayo dee gooruu intaa kala tegey. Haddii ay taasi sii fido, ay taasi sii socotana, waxa weeye annagu axsaabta qaranka weerar badan baanu qabnaa in geedi socodkii dimuqraadiyadda Somaliland uu burburka Kulmiye noqonayo xuduuddii lagaga baxayey inuu noqonayo haddii uu sii socdo, inaan axsaabteeda kalena werwarkeedu u hayaa si wada jira. Annagu waxaanu leenahay xisbiga khilaafkiisaasi maadaama halkaa uu sii socdo, magaalada Berberana waanu ka xudnay wixii ka dhacay saaka, waana culays gaari doona magaalo walba. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay guddoomiyayaasha la xidhxidhayaana maaha xisbi kale, dowladda xidhxidhaysaana waa tii uu xisbigu dhalay. Marka waxaan leenahay xukuumadda, haddii dee xisbigii waxaad xidhxidhaysaa waa xisbigaagii, rabshaduna waxay saameynaysaa waa bulshadii ku dhaqnayd gobollada iyo degmooyinka. Xasiloonida dalka ayaa maanta ay saameyn ku yeelatay khilaafkii Kulmiye. Markay tallaabadu halkaa kasii socoto, dadka reer Berbera waxa ku dhacayna aad baan u cambaaraynaa.